Nin baa qolo la hadlayay, markaasaa wuxuu idhi: "Alsalaatu wakadalika asiyaamu aladii yudahiru yadaka min qatli akhiik." Salaadiyo soomku waxa weeye midka kugu xambaaraya inay gacantaadu daahir ka noqoto oodan gacantaadu ku wasakhoobin walaalkaa dilkiisa. Salaadiyo soomku waa kuwaas, waa inay kugu xambaaraan salaadda iyo soomku anlaa taqtula akhiika, walaalka inaadan dilin. Waa khushuucii weeyaan. Salaadiyo soomku waxa weeye yudahiru lisaanaka min allamzi, waa maxay? Wannabzi. Soomkiiyo salaaddu waxay kaa dahirayaan xanta iyo beenta iyo been abuurka ayay kaa dahirayaan, kuwaasay kaa hor istaagayaan, kuwaasay kaa celinayaan soomkiiyo salaadu. Yacni maasha Allah, waxa weeye oo kaleeto soomka salaaddu waa maxay? Yudahiru qalbaka min alxiqdi waalxasad. Soomkiiyo salaadu waxay qalbigaaga ka dahirayaan xiqdiga iyo xasadkay qalbigaaga ka dahirayaan soomkiiyo salaadu. Fiiriya, falaa takmul salaadu man imtala'a qalbuhu axqaadan aw cilalan. Qofka qalbigiisa ay ka buuxdo xiqdi iyo cadaawad iyo xasad iyo xumaan iyo takabur iyo isla weynan, salaadiisu macno weyn ma samaynayso. Salaaddu waxaan rabnaa inay inaga dhigto addoommo aan kibir lahayn, addoommo aan kibraynin, addoommo aan isla weynayn, addoommo aan isu arkin dadka inay ka sarreeyaan, addoommo aan isu arkin dadka inay ka fiican yihiin, addoommo aan isu arkin inay Ilaahay ku galladaysanayaan subxana wa tacaala. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Addoommo aan isu arkin sidaa ayaa la doonaya. Salaadu lama raba inay noqoto orientation xisbi oo kaleeto. Waan ku soo yaacaynaa masaajidka, waan imanaynaa, laakiin wax saamaynayo akhlaaqda inay habdhaqankeenna ku yeelanaysa male, wax micnaa ma samaynayso salaaddu. Marka waxaan rabnaa, fiir, inay noqoto altadhiira waltazkiya, inay ina daahiriso oo ina taskiyeyso weeyaan.